Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeeray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo dhismo uu ka socdo. Gudoomiyaha iyo xubno la socday ayaa indha-indheeyay sida ay u socoto dhismaha wadada oo haatan meel gabagaba ah marayo, wadadaasi oo loo dhisayo labo qaybood oo gawaaridu ay isku dhaafaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in muddo 2 toddobaad gudahood ah lagu soo gabagabeyn doono dhismaha wadada laamiga ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay laamigaasi loo dhisayo, waxaana uu hadalkiisa ku daray in dhowaan sidoo kale la bilaabi doono dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar.
Waxaan joognaa waddadii Afgooye iyo Xamar isku xiraysay oo dhismahooda uu gebageba yahay. Wuxuu uu maray, waxaan kormeer ku tagnay meesha ugu dambeysa ee waddada ay maraysa caawa oo ah 27-ka, 28-ka bisha December 2020. Kormeerkaas ayaan waxaan ugu kuurgelaynay balqaabka waddada ay u dhisan tahay ama loo dhisay iyo meesha ay marayso. Runtii waddo qurux badan, laba waddo ah, waasac ah, aan rajaynayo inuu fududeyn doono isu socodka gobollada dalka, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo magaalada caasimadda ah ayaa la dhisay. Alxamdulilah, waddadaas waxaan rajaynayaa January gudaheeda in la xarag jari doono insha Allah. Wuxuu marayaa Xaawo Cabdi oo qofkii yaqaan ayaa yaqaana, Lafoole ayuu afka u saaran yahay. Marka isbuuc ama 2 isbuuc ayaan rajaynayaa inuu kusoo gebagabeebmo. Kadib waa la xarag jarayaa, kadibna bulshadu inay ka faa'iidaysato ayaa loogu talagalay. Bulshadii ayaa loo fasixi doonaa biidni illahi alkariim. Marka waa horumar waxaa noo bilaabmi doona sida aan rajaynayo. Markaa kadib waddadaa isku xirta Jowhar iyo magaalada Muqdisho oo laga dhisi doono waddadan labada wey ah mid la mid ah. Marka kaabayaasha dhaqaalaha ayay ugu horeeyaan waddooyinka noocaas noocan oo kale ah. Mar haddii waddo waasac ah, baabuurka sii socda iyo kan soo socda aynan iska hor imaanayn, iscariirinayn aan helnay, waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay ka soo kaban doonto waddo xumadii iyo rafaadkii ee muddadii 30-ka sano ahayd ay ku haysay waddo la'aantu. Waa guul waaye usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inaan sida loogu talagalay looga wada faa'iidaysto. Waddadu waxa ay u baahan tahay in la dhowro waddo ahaanteeda. Haddii aan lagu dadaalin oo aan xilla iska saarin, waxaa suuragal ah inay dhaawacmo, dhaawacyo ay soo gaaraan oo uu ku yimaado oo burbur. Marka ummadda Soomaaliyeed waddadan loogu talagalay inay mataqaana adeegsadaan, waxaan ka codsanaynaa inay si gaar ah xil isaga saaraan. Wabillahi tawfiiq wasalaam.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.